War Yurub maa timaadeen haddaad tiraa mise war kala sheeg, waxaynu isweydiinaa isu sheegay. Kaagi waa khidmo u baahan haddaad xoraynayso. Wallahu aclam.
Sheekh, jazaak Allahu khayran. Su'aashaan waxay leedahay, nin iyo gabar ayaa ku heshiinay isguursadaan. Nin iyo gabar baa ku heshiinay isguursadaan. Marka gabadhii shuruud waxay ku dhigtay in la siiyo $5,000 oo cash ah iyo $3,000 oo dahab ah iyo in lagu sameeyo xaflad hotel lagu dhigo oo muusig lagu ciyaaro. Diinta maxay ka qabtaa arrintaas? Barakallah.
Maasha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala inanta shuruuddaa dabatay Allaha soo hanuuniyo. Kollay qolyahay wax mehmeheriya wax badan oo noo soo joognay, waxaan usoo joognay 100,000 oo pound, 30,000 oo pound iyo 100 halaad iyo xitaa geelii aynu ka nimi, xitaa weli waa kuwii daba socda iyo wax lamida. Calaa kulli xaal, qofku waxaa loo baahan yahay hadduu dayn qaadanayo, inta markaan dayn qaadanayo waa inaan qaato dayn aan ogahay inaan iska bixin karayo, dayn aan ogahay inaan iska bixin karayo. Waxaan culayskan aad aqbalaysaana, ragow, waa wax aakhirana la weydiin doono. Iskaga meherin kol baan siinayaa socon mayso. Marka hore, sida inankaa inka soo sheegtay su-aasha kale ee negotiationka uu socdo, marka hore arrinta kasii baaraanta oo waxaa tidhaahdaa: waxaan anigu waxaan awoodi kara maaha, waxaan awoodi karayo maaha. Waxaad awoodi karaysa aqbal ood iska bixin karayso. Laba, intan hore way sahlan tahay, 5,000 iyo 3,000 iyo dahabkan iyo maxay way sahlan tahay, oo wax haddii ninku hadduu awoodi karo oo siiyo, alxamdulillahi rabbil caalamiin, waa khayr mubarak. Laakiin xaggii dambe ayay ka xumaatay xaflad iyo music. Music waa shay Ilaahay xaaraantimeeyey subxaanahu wa tacaala, axaadiidtuna ay saxiix tahay oo ay sugan tahay. La doonaya qofka islaamka ah inuu ka fogaado. Guri macsiyo lagu dhisayna baraka yeelan maayo. Dee haddaynu ka doonayna one time use, waa masalo kale. Maxaynu odhan jirnay qolyaheena meelaha joogto, one night stand iyo waa khatar weyn. Ilaahay barakada uu ka qaadaya. Wax badan oo naga soo joognay. Waxaan garanayaa xaafadeedan Southall aan deganahay London ayaa waxa ka dhacay aroos noocaasi. Inantii xafladdii ayuu ku hor dhunkaday dadka hortoodii. Marka xishoodka xayada naga tegaysa wey, ayuu ku hor dhunkaday. Markaasaa bil kadib ayaa la kala tegay. Ila waa guri Ilaahay oo macsi maalintii u horreysay, dhagaxiisa u horreysa la dhigay, macsi lagu dhigay, Ilahay baa barakadii ka qaaday. Islaan islaamii joogay kamid ayaa waxay tiri: "Allow yaa dhunkashadeedii uga soo celiyay, allow yaa dhunkashadeedii uun uga soo celiyay." Marka guryahan waa in xuduudda Ilaahay lagu ilaaliyo. Haddaynu barako ka doonayno, haddaynu barako ka doonayno, waa in xuduudda Ilaahay lagu ilaaliyo oo laga ilaaliyo wax macsi. Ma banaana. Waa ninka shardigaa lagu xidhayowna, there's a lot of fish in the sea. Haddaad xoola haysato, hablo badan wanaagsan oo waxaa shuruuda Ilaahay lagu casiya ku xidhan baa jiree, ka carragediso. Haddii kalena xataa laa Ilaahay ka boqo, aynu diinta Ilaahay ku wada dhaqan. Wabillahi tawfiiq.
Jazaak Allahu khayr. Su-aasha xigto, sheekh, diintu maxay ka qabtaa qofka muslimka ah inuu usoo dhoofo waddamada gaalada?
Inuu usoo dhafo waddamada gaalada.
Bismillah. Su-aalaha barh baa ku fiicnaa waktigeedii in la isweydiiyo. Qofka muslimka ahi marka uu wax samaynayo, inta aanu samaynin ayuu yidhahda, waxaasi diinta ma ku bannaantay mise kuma bannaana? Haddii loo sheego markaa inay ku bannaantayna, wuu sameeya. Haddii loo sheego inaanay ku bannaanayna, ma sameeyo. Waxay ahayd maalintaad badda ka soo tallaabaysa inaad culamada u tagto, tiraa, sheekh, badda in laga tallaabo oo la tago Yurub ma bannaantay mise ma bannaana? Dabeetana wixii lagugu fatwooda aada yeesho. Markaad bartankeeda timi haddaad isweydiiso ma bannaantay mise ma bannaana, waa masalo kale. Al asal waxaa ah qofka muslimkaa meeshii diintiisu ay ku dhaawacmayso ee aanu shacaa'irta diintiisa ku muujisan karin ee lagu dulaysan inuu ka tago. Hada huwa alasl. Qofka muslimkaa cibaadaadkiisa iyo diintiisa iyo shacaa'irul islaamkiisa meesha aanu ku muujisan karin inuu ka tago ayaa waajib. Haddii aad tahay qof waxaagii haysta oo diintaadii haysta oo muujin kara oo aan dhib ku qabin, fa ahlan wasahlan. Haddii aanay kuu suurtagal ahayn, ama carruurtu kaa lumayso ama adigu aad lumayso ama dhibtaasi ay kaa soo gaadhayso, sida ugu dhaqsaa badan looga tago. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr, sheekhana. Su-aasha xigta waxay leedahay, qofka soo qora wuxuu leeyahay, deen ayaan qaatay dagaaladii Soomaaliya saddex ka hor, deentaas oo qiimaheedu ahaa 100 shilin Soomaaliya. Muddo badan kadib ayaa maxaan maqlay qofkii hadda 100-ka shilin igu lahaa inuu Sacuudi Carabiya joogo. Hadda deentaas markaan gudaya 100 shilin miyaan gudaa mise maxaan guday, meeqaan gudaya? Wabillahi tawfiiq.
Waa masaa'ilka adag ee casriga soo baxay, waayo waxaan lacag ahayn baa lacag laga dhigay. Al asl waxay ahayd lacagtu dee dahab iyo fida ay ahaan jirtay. Dahab iyo fidana wax lagu kala iibsan jiray. Maraykan dagaalkii labaad ee dunida markii ay guulaysanayeen 1944-kii baa reer galbeedku la shireen. Waxaa la yidhi, lacagtaada ha laga dhigo international, ha lagu kala iibsado, bishart inay dahab ku xidhantay. Sidii baa laysku aqbalay. Lacagta Maraykan waxay noqotay lacag dollar la yidhahdo international ah, dahabna qiimaheedu. Halka dollar waxaa lagu heshiiyey inay 35 garaam oo dahaba noqoto. Marka haddaad $10 bangiga la tagto, waa inu ku siiyaa halkii dollarba maxay? 35 garaam oo dahaba waa inu ku siiyaa bes. Waa marka inaad dollar sidata iyo inaad dahab sidataa isku mid bay ahayd. Lixdanaadkii markii dagaaladii Vietnam iyo wax qabsadeen, ee reer galbeedku waxay arkeen Maraykankii oo si xooggan hubna u samaysanaya, dagaalana ku jira. Baa la yidhi, war waxaana dhaqaalihiisi ka badane waxba isweydaartay, waxbaa si ah. Ninku bahasha miyuu soo iska duuduubtaa? Ileen waddan waa la isgaran karaa dhaqaala waddanku inta uu leeyahay. Waxaanu investment uu samaynayo ku saabsan hubka samayntiisa iyo waxa kan iyo dagaalkan Vietnam ku socday caynkan dhaqaalihiisu saataan ha noqdeen. Shakigii markuu yimi, adigu mar damba haddana la shiray. Wuxuu qirtay inuu xoogaa jirjiraan. Waxaa la yidhi 40 ounce laga dhigo, 40 garaam ha laga dhigo halkay 35-ka ahayd, 40 garaam baa laga dhigay. Wakti kadib waxaa muuqatay dahabka meesha yallaaba inaanu khumus ka badnayn lacagta suuqa socota iyo dahabka inaanay one fifth meelaha isku yihin. Markii dambena madaxweynahoodii baa ibisa soo taagay 1972, 71 meelaha, Nixon la odhan jiray. Wuxuu declaration sameeyey, si ku meel gaar ah ayaanu u kala fujinay doolarkii iyo dahabkii. Intaasi markay dhacday, bahashi markaa waa waraaqo dunidu heehaabayso. Mar dambu haddana khiyaamo kala sameeyo. Dagaalkii 73 iyo Carab iyo Israa'iil dhex maray markii u dhacay, Ayuu xagga dambe ka soo wareegay oo Khaliijku wuxuu kula heshiiyey in shidaalka waxaan dollar haynaan lagu iibinin, isaguna uu ballan qaado inuu ilaaliyo nabadgelyadooda iyo ceelashooda iyo wuxoodoo dhan, isla markaana shidaalku qiimuhu hadda joogo in la afarlaabo. Qoladii Khaliijkuna markaa waxay dhahaan, wallahi malaa dambaabay nagu jirta, shidaalkana qiimihiisu inuu qola afarlaab noqdo, isla markaana la ximaaya aynu helo. Way aqbaleen. Haddana dollarkii dibbu wuxuu ka noqday maxay? Wax ku xidhan adahab ilaswad. Waddan walo dunida ka midiba inuu shidaal iibsado u baahan. Markaa waddan walba wuxuu ku qasbay inuu dollar soo helo. Therefore lacagtii akhiiran waraaqay noqotay, waraaqa dowladuhu hayska sameeyaan, qiimo ma leh. Haddaba hadday lacagtu asalku waxa weeyaan fi sharc waxa mithliyaadka la yidhaahdo, waxaa isagoo kale la soo helaya, isagii oo kale un in la bixiyo. Lacagta waagaa hore dee purchasing powerkeeda qiimo ku lahayd, markay baaba'do, siiba tan suuqaba ka baxday. Culimada hadda waxay dhahaan ta suuqa ka baxday malaa iyada waxaa ku fiican dee in la qiimeeyo. Haddaad maanta 100kii keento, miyuu qiimo joogaa? Koob shaaha maaha, maba jiro, maba socdo. 1000 baa ugu yar waxaa waddanka socda, yani 100ba ma jiro waxa la yidhahdo. Walidaalika ma maarmayso in ra'yiga ay wax la qiimeeyo in la qaato, in la qiimeeyo 100ka purchasing powerkiisi oo wax u dhigma waktigaa wuxuu goynayo kale la bixiyo, laakiin asalku wuxuu ahay sideedii lagu bixiyo. Bal adiga iyo ninkaa odayga ah inta negotiate garaysaan, wixii aad ku heshiisaan in labadiina war maalin ku noqotaan isa siiya. Haddii ay suurtogeli weyda inay heshiisaanna, nin caalimo muslima isugu tago, ha laydin garnoqo, wixii gartu noqoto bixi markaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Su-aasha xigto, qofku wuxuu leeyahay: "Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan jeclahay inaan barto diinta, mana garanayo meel aan wax ka bilowbo, qof i caawiyana ma haysto. Markaa sheekh, waxaan kaa codsan lahaa sida ugu fudud ee aan diinta ku baran lahaa."
Imaamada iyo culamada magaalada u gaara iyaga tala bixin ku siinaya, kutubtana kuu bilaabaya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr sheekhana. Su-aasha waxay leedahay: Assalaamu calaykum, Ilaahay nabiga xafido sheekhana. Sidee ku xafidi karaa Qur-aanka? Waxaan ahay qof lazy ah. Jazaakum Allahu khayr.
Qofka bini aadamka ahi waxa agtiisa ku weyn wakti iyo juhd iyo caqliga uu geliyo. Hadduu shaygu agtaada qiimo ku leeyahay, Ilaahay kalaamkiisu qofka muslimka agtiisa waa ku weyn. Al asl waxaa farad kugu ah inta kugu waajibtay inaad qaybto, salaadii ku tukanaysiiyo wixii la mid. Laakiin haddaad ajar iyo khayr doonayso, inaad wada qaybtaa waa ku fadli badan. Sidaan u qaybi karaa? Culimmada dhigta ee dadka qayb siisa u kaalay oo ku xidhan. Haddaad meel durugsan joogtaan culamo joogin, netkaad ka helaysaa culamo netka dadka ka qayb siisa oo casharkaaga maalin walba kaa dhegaysanaysa, ku xidhan. Waxa la qaybaana wuxuu ku xidhan yahay kathratu tikraarku, inta wakti aad ogasha inaad geliso, intaad ku celceliso. Faatixada maxaad u ilaabi weyda? Maalin walba waxaad akhridaa maxay 17 jeer, saa daraaddeed ma ilaabaysa. Laakiin jiscamad walba waad soo ilaabaysaa, waayo akhriskaa ku yaraysa. Haddaad akhriska ku badiso, ilaabi maysa. Marka waxaan leeyahay, war waxaan la samayn karin ma jireen. Laysinimada aad sheegaysana dee iska dhaaf. Nabigu wuxuu ka ducaysan jiray bay ka mid tahay: "Allahuma inni acuudu bika min alcajsi waalkasali waaljubn." Waagu markuu baryo, waxyaabuu Nabi Maxamed Ilaahay ka magan geli jiray waxaa ka mid ah: "Ilaah waa caajisnimo iyo tamarxumo iyo baqe fulanimo kaa magan gala." Marka Ilaahayna ka magan gal lazinesska. Ogsoonowna cilmigu inuu yahay raasamaalka quraad haysato. Dadka Qur-aanka dhigana ku xidhan, iyagaa kuu tilmaamaya sida ugu fududee markaa kuugu suurtagalka tahay inaad wax ku barato. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr sheekh. Su-aasha xigta waxay leedahay: Qof baa ili ku dhacday, qaabkee loo daweynaya? Qof bay qofaa la cayuumay, see loo daweynayaa?
Taa waxaa nala jooga wadaadkii buufin jiray, markaasaa ka jawaabaya.
Waxaan u malaynayaa sheekhu kasbu usoo tuuraya inuu ka jawaabay ahayd. Ishu qofku markay ku dhacdo, ishu waa xaq aslan. Waxa lagu daaweeyana waa kalaamka Ilahi subxana wa tacaala, dikriga Ilaahay baa lagu daaweeyaa inaad cibaadada badsato. Inaad qof kaashato raaqiya ama imaam ama qof qur-aan kugu akhriyana way wanaagsan tahay, laakiin waxaa ka sii wanaagsan inaad adigu laftigaaga issii daaweyso oo adiga qur-aanka akhriskiisa aad badayso, dikriga Ilahi subxana wa tacala aad badayso, cibaadadana badayso. Haddaad physically ahaan ii weydiiso, yani ficil ahaan aad rabto inaad u ogaatana, ishu waxyaabaha ay ku daaweysata waxaa ka mid ah circulationaha dhiigga, yani ama wareegga dhiigga. Qofka dhiiggiisu meequu wareegaa maalinkii ama bishii meequu wareegaa? Maad garanaysaa? Sanadkii imise jeer buu qofka dhiiggiisu sitaysmaa? Ma taqaanaan toobinta? Ma maqasheen? Soo midnaad maqlina? Toobinta imise ku habboontahay? Soo sanadkii qofka inuu laba jeer istoobo kuma habboona. Sababtu maxay tahay? Awsaakhda dhiiggaagu aruursaday baa dhaqmaysa. Marka hadday cayni kugu dhacday ood istoobi kartana istoob, biyo badan eed qur-aan ku akhrisan hadaad cabi kartaa cab, qur-aanka akhriskiisana badi. Waxa ugu muhiimsanna ay tahay oo aad adigu daawo isaga dhigi kartaa, Allah subxana wa tacala kugu caafin doona biidni illahi tacaala. Wax kale ma aha, ha ka raadinin daawaadkan iyo daawooyinkan kaleeto iyo keliya ma aha daawadu. Asalku daawadu waxaa weeye kalaamka Ilahi subxana wa tacaala inaad akhriskiisa badiso, Allahna u dhawaato subxana wa tacala, cibaadadana badsato. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr sheekhana.
Waxaan ku darayaa, ishu laba nooc bay u kala baxdaa: cayn mucjaba iyo cayn xaasida. Il ay kaaga dhacdo qofku isagoo ku jecel oo kaa raali ah, laakiin wuxuu ilaaway inuu yidhahdo "Maa sha Allah, tabaaraka Allah." Ilna waa il xaasidad ah oo nimcada Ilaahay ku siiyey, ama ha noqoto guri, ama ha noqoto reer, ama ha noqoto gaari, ama ha noqoto ubad, ama ha noqoto nicmo kale, nicmada Ilaahay ku siiyey aan ku raali ahayn. Labadana waxaa dhib badan saaritaankeeda alcayn almucjaba, isha ku jecel, ama adiga ilmahaaga ay kaaga dhacdo, ama saaxiibkaa, ama qofku jecel, ama qof kale ay kaaga dhacdo. Waayo, marka aad ku aragto qofkii wax ku cajab geliya, wuxuu doono ha noqdee, aynu barno nafteenna iyo carabkeenna inaynu idhaahno "Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah." Nabiga sala wuxuu yidhi xadiis saxiix ahaa: qofkiin muxuu walaalkii u dilayaa? Marka ishu mararka qaar way dili kartaa qofka. Qisadeeda waxay laba saxaabi ayaa iyadoo jihaadkii loo diyaargaroobayo ayuu dharkii hortiisa iskaga bixiyey. Markaasuu wuxuu arkay jidhkiisii, wuxuu yidhi: "Wallaahi waad ka jid qurux badan tahay inan yaroo gashaantiya." Intaasuu yidhi, markiiba uu dhacay saxaabiga. Markaasuu nabiga loo sheegay, markaasuu u sheegay sidii la samayn lahaa in loo weysaysto sida calaa kulli xaal. Markaa wuxuu yidhi: qofkii muxuu walaalkii u dilaya? Marka aynu iska ilaalina isha iyo xasadka. Qofkaad jecesha wax wanaagsan ka aragto iyo waxaad jeclaysatana, ama gaari ha noqdo, ama adduun kale ha noqdo, ama guri ha noqdo, ama reer ha noqdo, ama xaas wanaagsan ha noqdo, ama ubad qurux badan ha noqdaan, ama nimco kale ha noqotee, maasha Allah, tabaaraka Allah, carabkaaga bar, maasha Allah, Ilaahay waa kuu roon yahay, maasha Allah, Allah kuu barakeeyo, wajazaakum Allahu khayr.
Jazaaka Allahu khayr. Laba su-aal, labada su-aal way shabahaan, markaan israacinaynaa. Marka sheekh, hadduu uu jiro qabow, miyaan sharabaadka masixi karaa, especially gaar ahaan salaada subax? Midda xigtana waxay tahay, waa isla midii, diintu maxay ka qabtaa in sharabaadda la masaxo, la masaxo?
Sheekhu wuxuu inuu Shaaficiya, haddaba anaga Xanaabila ah way bannaan tahay.
Waa la masixi karaa haddii xitaa labada sharabaado adag ay yihiin oo si fiican jidhka u daboolaya, Ilaahay ood ku xidhatay adigoo weyse qaba, insha Allah waa la masixi karaa. Jasaakum Allah.
Jazaakum Allahu khayran, sheekhana. Su-aasha xigta waxay leedahay: qof weyn baan ahay, inaan xajiyaan rabaa, laakiin dhibaatada jirta waxaa mararka qaarkood ay maskaxdeeda ay tagtaa, mararka qaar maskaxdeeda ay tagto. Marka ma lii xajin karaa? Qof weyn baan ahay, inaan xajiyaan doonayaa, laakiin dhibka jiro waxa weeye maskaxda marmar bay tagtaa oo xasuus ma laha inta badan. Marka ma xajin karaa mise waa lii xajin karaa? Jazaakum Allah.
Haddii awooddii jidhku ay jirto oo jidhkii awooddii uu hayo, maskaxda mar unbaa looga baahan yahay qofka, oo waa marka shardigaas ama uu galayo nusukaas uu bilaabayo Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddii aanu awoodi karin, waxaanay ku badan tahay, insha Allah waa loo xajin karaa. Wabillahi tawfiiq.
Bismillah. Su-aasha xigto, sheekh, qofku wuxuu leeyahay, qofku markuu safar dheer galayo salaada ma qasrin karaa? Safarka hadduu dheer yahay, muxuu ahayd, sanad safar gaarayo, kama garanayo safar sanad ah, marka salaada sanad ma qasrin karaa?
De horta nimankiinan degan magaalada tani, halkiinan baaba Yurub looga soo fatwoon jiray, xaggaa fatwada kale u raadinaysaa ma garan waayo. Dublin ayaa Yurub looga soo fatwooday oo la yidhahdaa Majlis Alislaami Alurubi baa fadhiya. Idinkii inaad fatwo soo raadisaan haddana malaa laga qurux badan. Safar wuxuu ka mid yahay waxyaabaha banneeya in salaada la qasriyo, salaada afarta ragcadooda, yacni subaxana lama qasriyo, maqribkana lama qasriyo. Waxaa la qasriyaa maxay? Salaadaha duhur iyo casar iyo cisha, kuwa afarta abaa laba laba laga dhiga. Goormaa la qasriyaa? Se goormuu bilaabmaa qasrigu? Wuxuu bilaabmaa markaad magaalada ka baxdo. Magaalada aad deganeed adigoo joogo odhan maysa waxaan niyeeyey inaan safro, waan sii gaagaabinaya maaha. Markaad magaalada ka baxdo ayuu bilaabmaya. Safar intee leeg? Culamada madaahibtu waxay u badan yihiin safar kilomitirkan cusub marka lagu eego 80 iyo dhowr kilomitir gaadhaya markuu yahay ayuu qasri kuu bannaanaanaya. Haddii aad safarkaa muddo dheer wadaysiyo haddaad muddo gaaban wadayso waa isku mid, laakiin masaa'il kalea ku dhex jiro oo ah haddaad meel niyeysato 4 casho ka badan inaad deganaato, maxaa la yeelaya? Safarkii baad ku jirta, halkan Dublin baad timi, waxaad rabtaa 10 maalmood inaad joogto, ma la qasrinaya mise la qasrin maayo? Jamhuur alculamaa oo ay ka mid yihiin madaahibta afartii waxay leeyihin la qasrin maayo, waayo wax xadiida oo sheegaya Nabigu calayhi salaatu wasalaam wakti la garanayo oo mucayana inuu qasriyey waa xadiidka ku saabsiisan, maxaa la yidhaahdaa, xajka. Wuxuu yimi afartii bisha, afartii bishuu soo galay, sideedeediina wuu ka baxay. Marka wuxuu joogay maalintuu soo galay iyo maalintuu ka baxay marka laga tago, wuxuu joogay shantii, lixdii, toddobadii, 3 maalmood. 3 maalmood iyo labada maalmood ee maalina aad safrayso, maalina aad soo gelayso, wixii ka badan iqaamaa loo niyeysanayaa bay leeyihin, oo qofku iqaama wuu dhammaystiraya. Oo hadda axaadiista sheegaysa dagaaladii markii ku socday 15 maalmood inuu mar qasriyey ama maxaa ka jira, waxay ku fasiraan kuwaas inuu jihaad ku jiray aan la ogeyn, ma maanta la baxaya, ma barra la baxaya, masaadaba ma cadday. Sidaa awgeed jamhuurtu waxay ku tagtay haddii intaa ka badan aad meel degananaysa inaanad qasrinayn. Laakiin bacd alculamaa mucaasiriintu ka mid yihiin iyo wadaadada Xanaabilada qaar ka mida ayaa iyagu waxay idhahdaan safar oo dhan waa Tahay wadaadku waa kii Xambaliga sheeganaya, hadduu idinku darayo isagaa garanaya, laakiin madaahibtii hore waxaa tii Xanaabiladu saas ahayd, wallahu aclam.
Baaraka Allah fiik, jazaaka Allahu khayr. Su-aasha xigta, assalaamu calaykum. Hooyaday oo dhimatay ayaa wiil aan ilma adeernahay sujuudda ka shubiyey oo ka dhunkaday halkaas xagga sujuudda iyadoo meyd ah, meydkeeda. Maxay diintu ka qabtaa ninkaas?
Ya. Islaan dhimatay aanu maxramkeeda ahayn buu dhukada.
Uu dhunkaday, ah.
In la dhukado maaha.
Marka sheekhu ka jawaabay in la dhunkado ma ahayn dhahay.
Calaa kulli xaal, mar haddaan maxaarimtiisa aanay ku jirin, inanta waxay sheegtay inuu adeerkeed yahay oon markaa ahayn maxaarimtii hooyadeed, markaa may habboonayn, waayo qofkan nolol iyo geeriba waa kaa xaaraan. Wabillahi tawfiiq.
Jazaak Allahu khayr. Su-aasha xigto, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh, waxaan nadar ku galay hal sano inaan soomo. Marka soomkii ayaan inaan xalliyo rabaa hadda. Ma inaan isku xiraa mise maalin dhaaf ayaan ku soomi karaa?
Yaa wixii ay ku nadartay siday u nadartay u soo.
Siday u nadartay u soomaysaa. Hadday iyadu markii nadarka ay galaysay ay niyeystay inay sanad xidhiiriso, waa inay xidhiiriso inay iyada isku waajib yeeshay, waxaa Ilaahay ku waajib yeelay. Haddii ayse tiri sanad uun, marka ama laba laba ha isugu darto ama bilbil ha isugu darto ama ha kala ha u nasnasatee, markaa dhib ma laha, laakiin iyada niyadeeda ayay u noqonaysaa. Billahi tawfiiq.
Baaraka Allahu fiik. Sheekada su-aasha waxay leedahay, assalaamu calaykum. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, mararka qaar marka aan zaaid u qufaco, markaan aad u qufaco ayaa waxaan isku arkaa qoyaan biyo camal ah inay ii imaadeen, kaadi ma aha. Marka ma isdaahiriyaa mise sidaas baan ku tukan karaa? Markaan zaaid u qufaco ayaan wax qoyaan isku arkaa, marka kaadina ma aha, miyaan ku tukan karaa mise waan isdaahiriyaa?
Wixii labada makhraj ka soo baxa ee aan mani ahayn, madhabu Shaafici waa la iska maydhaya bay yidhahdeen, waa nijaas, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr. Qofkaan wuxuu leeyahay, Allah idin xifdiyo dhammaantiina. Waxaan sheekhu iska reebi la'ahay mobilkayga. Marka always muxuu ahay dee salaadihii iyo diinta uga mashquuliya, marka maxaan ka sameeya?
Iska tuur. Waxaa rumaysantihiin moobil la'aan inaan la noolaan karayn. Yani mobilku waa waktiga dayacaysa. Qofka muslimkiina waktigiisu inuu qiimo u fadhiyaabay. Inaad gaalada waxay dhahdeen balo TV shalaaf, TV slave, inaad TV-ga slave u noqoto, aada hoos fadhido maanta oo dhan, wixii ka soo baxaba markuu cajabin waayo inaad dabadu ka wado un habeen maalinba hore si ergu ku wado, ama mobilka inaad rogrogto un, wax nafle maaha. Qofka muslimka ahi noloshiisu inay hadaf yeelataa baa fiican. Waktigaaguna waa inuu jadwalan u yeeshaa, waa inaad saacadda waxaad qabanaysa waa inaad garataa, laakiin mobile inaad si wado maaha. Marka adiga waxaa kugula talin lahaa, war horta biliskaba dah, tuurba. Laga yaabaa inaad tidhaahdo see loo noolaanaya? Anuu Yurub baan joogi jiro oo weligay mobile baan soo qaadanay. Iminka mid baan sidaa aan inta badan ku jirin kaa. Nin baa ii dhibo, igu yidhi, war WhatsAppka kaaga baahnay aan kaa helo. Yurubna waa kula joogaa, mobile lama lihi, laymana waayo, dadkana ka mid baanahay, waxna igama lumin. Marka waxay la tahay inaan waxba waa idinka xumaanay haddaa iska wadaysaan. Waxaad moodaysaa oo see lagu helaya oo see isu heli jirnay? Yurub aan mobile joogin baynu joognay, see laysu heli jirnay? Weligii baynu is helaynay, weligii baynu wax qabsanayn. Compulsory ma aha inaad mobile sidataa. Haddaad telefoonna iyo wax u baahan tahay, waxaad soo qaadataa kii ahaa 330 kii yaraaye telefoonku uga soo dhici jiray.
Shilahaaga yaraa qaado, waa kuu soo dhacaya, waad garanaysaa, khalaas. Wax kale guriga markaad timaado netkaaga gal, haddaad netka wax uga baahan tahay. Gurigaad imanaysaa, kombyuutaradii baa yaalla, xafiiskaad tegaysaa, kombyuutarkii baa yaalla, meel walba kombyuutar baa yaalla. Net iyo waxaad uga baahanta o dhan ka gal kombyuutarkaaga. Laakiin bal iskaba daa muddo kan farta la marmarinayo, kaaga yara ee tooshadaha iska qaado. Haddaad telefoonka maarmayn, wixii kuu soo dhaca waad ka jawaabaysaa. Wasala Allahu calaa Muxamed.
Baaraka Allah fiika, jazaaka Allahu khayran. Qofka wuxuu leeyahay, salaada markaad israacinaysa ma soo gaabin kartaa? Sida hadduu duhur kaa tago, casarka ma ku dari kartaa iyadoo laba ah? Sida laba iyo labo ma tukan kartaa?
Qasriga iyo jamcigu waa laba xukumo kala nooca. Soomaalida waxay moodaa mar haddii la jamcinayo in la qasrinayo. Ma aha. Jamacu asbaabta wax lagu jamciyaa way ka badan tahay asbaabta wax lagu qasriyo. Salaadda wuxuun baa la qasriya haddii safar la yihi. Markaba salaad la qasriyin maa jirto. Qasrigu waa gaabinta. Salaadda haddaad safar ku jirto baa laba laba loo tukanaa, laakiin qof degan oo laba ku tukado duhur ma jiro. Laakiin jamcintu xataa iyadoo la degan yaha la jamcin karaa asbaab kale daraaddood. Matalan Soomaaliya inta badan maqribka haddii roobayna helo maxaynu samayn jirnay? Imaamku cishuhu raaci jiray, soo maa? Miyaa la soo gaabin jiray? Afartii, saddexdii maqribka inta la tukadaabaa maxay afartiina lagu daray. Idan jamacu safarkuna kuma xidhnaa, asbaabo badan baa wax loo jamcin karaa. Amaa qasrinta, gaabintu, wuxuunbay wax gaabsamaan haddaad safar ku jirto. Mar haddaanad safar ku jirin, salaad gaabis iyadu ma jirto, salaadaad gaabinaysaa ma jirto. Wixii adoo deganaad samaynaysa waa salaadaad dheera ay ku tukanayso. Sidaa awgeed salaadda iga tagtay miyaan horta inay kaa tagta uma ahayn, laakiin haddaad tukanayso salaadda qallaynayso, dee waxaad tukanaysaa maxay? Afarteeda ahayd qallaynaysaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Su-aasha xigto, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, waxaan haystaa afar caruur, qof keligii afar caruur korsadaan ahay. Marka waxaan ka codsan lahaa mashaa'ikhda inay igula taliyaan halka ugu wanaagsan ee carruurta ku korsan karo.
Halka ugu wanaagsan aan ku korsan karaa dee halkii reerihiinu joogay waa ugu fiican. Meel kaloo aad ku nabadgelaysa garan maayo. Qof walo Soomaaliyeedba maanta tuulooyinkii uu ka yimi unbaa ugu rooniyo inta ku agdhadhow. Hadday intaasi kugu adag tahay, Soomaaliya meeshii nabad ka adeeg meel alaaliya meesha nabadka ah Soomaaliya waa tegi karaysa. Adoo ka yimi Kismaayo ama Baydhabo inaad Garowe degi karta ama Hargeysa degi karta ama Burco degi karta hadday nabad tahay. Marka meeshii nabada ee Soomaaliya degantay deg, wallahu aclam.
Sheekhu, su-aasha, jazaaka Allahu khayr. Sheekh, su-aasha xigta waxay leedahay, sheekhu, islaantayda marmar salaada ma tukato, marka maxaad kula talin lahayd? Salaada marmar ma tukato, maxaad kula talin lahayd?
Budh iyo laba qaar la dhaca. Marka kadib la baxo. Waxaynu u baahan nahay marka arrimahaas oo kale ay jiraan, ama ninka ha ka dhacdo ama gabadha ha ka dhacdo, in laysu nasteexeeyo oo sidaas wax laysugu sheego oo qofka aad tusto inaad dad ka leedahay, doonaysana qofka inuu jannada Ilaahay uu galo, ood waaniso. Weliba labada qalloocu inagu inagu badan yahay, marka waaban la yaabanaya su-aashan xagga kala noqotay. Qalloocu xagga ragga ayuu ku badan yahay oo yidhaahdo dumarka ama maxkamadda aakhiraa joogta, maxaa kaa galay salaadayda? Laakiin markan waaba xaggii kale oo maadaama adiga Ilaahay qawaamadii uu ku siiyey, way ka sahlan tahay gabadhu, waanay ka latifan tahay ninka. Marka calaa kulli xaal, Labada dhinac u dhexeeya ha noqoto arrintu, ha laysu nasteexeeyo, hana laysu samro. Ha laysu nasteexeeyo, hana laysu samro, waxna ha laysu sheego. Haddii markaa qofkii uu masaladii uu weli sidii u yahay, bal markaa waxaad ku egtaa waddo kale, cid culimo ay qadarinayso, haddii markaa adigu aanu sheekh ahayn, bal inay qofkii la hadlaan u nasteexeeyaan, bal inaad sheekh qofkii tiraa bal la hadal gabadhan arrintaasaa jirtee. Marka waddada mar haddaad khayr doonayso, Ilaahayna wuu kula qabanaya. Marka isu nasteexayno, wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayr. Su-aalaha waa aada u badan yihiin, marka kama gaarno, waan iska istaajinay. Marka su-aalo badanoo waxaa jiro, maaragtay, ducooyin ah oo lasoo weydiiyey shuyuukhda. Marka waa mashaayikhda meel baan iskugu geynay, marka iyagana dib baan ka dhigan doonaa in hal mar ducada soo raaciyo. Before that, waxaan rabnay inaan haddaanu nahay reer Ireland, su-aasha annagoo dhan ayay, muxuu ahayd, naga dhexaysaa. Muxuu ahayd, waxaan ka codsanaynaa mashaayikhda ee soo ziyaaratay ee noo timid mid walbaba inuu 2 daqiiqo oo dardaaran ah inuu la dardaarmo haddaan nahay reer Ireland.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Saxaabo cilmi leh oo dadkii u aqoon badnaa ka mid ah ayaa nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Axaadiis kala gedisan ka mid yahay Mucaad Abi Dar. Mucaad waa aclamu lmuslimiin bilxalaali walxaraam, waa ninkii dadka ugu yaqaanay xalaal iyo xaaraan. Nabigaana diray, wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, awsini, ii dardaaran. Xadiidka aad taqaanayna arbaciinka ku qoran buu nabigu u dardaaray: Ittaqi illaaha xaytumaa kunt, waatbic sayi'ata alxasanata tamxuha, wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Nabigu wuxuu kula dardaarmay: Ilaahay ka cabso meel kastoo aad joogto. Haddaad qolkaaga hurdada joogto, Ilaahay ka cabso. TV-ga wuxuuna geyn waxaana samay, yacni meel kastoo haddaad shaarica joogto, haddaad masaajidka joogto, meel kasta joogo, Ilaahay ka cabso. Waa marka labaadee, haddiiba dembi kaa dhaca ama xuma kaa dhacaan, wanaag ka dabagey oo waa masaxaysa. Taasi waa wixii xaqa Ilaahay.